Diyuurad helikobtera oo sida madaxweynaha dalkaasi Ruushanka ee Vladimir Putin ayaa dhexda ka gashay weerar xun oo kale ah oo ay soo qaadeen daroonno Ukraini ah xilli uu booqasho ku tegay gobolka Kursk toddobaadkan, sida uu iminka ku warramay Genaraal Yuri Dashkin oo ah taliyaha qaybta 20aad ee difaaca cirka dalkaasi, kaasoo ay soo xigatay warbaahinta RT ay iska leedahay dowladda Ruushku. Sida uu xaqiijiyey Kremlinku, Putin ayaa u safray gobolka Kursk Talaadadii oo ay bishan May 20 ahayd markii ugu horreysay tan iyo markii gobolka laga xoreeyey ciidamada Ukraine oo halkaa qabsaday bishii Abril. Sidoo kale warbaahinno kala duwan oo ay ku jiraan kuwa Ukraine iyo qaar kale oo madax bannaan ayaa soo qaatay weerarka lagu qaaday diyaaradda siday madaxweynaha Ruushanka ee Vladimir Putin. Inta uu safarkaa ku jirayna waxa uu madaxweynaha Ruushanku la kulmay dad ay ka mid yihiin barasaabka gobolkaasi Alexander Khinshtein iyo sidoo kale madaxda dowladaha hoose ee gobolkaasi iyo mutadawiciin dadka maxalliga ah ka caawinayay dib u riixitaanka weerarka Ukraine halkaasi kusoo qaaday, sida uu sheegay Kremlinku. Dashkin oo waraysi siiyey hilinka Russia One ayaa daboolka ka rogay in diyuurad nooca qumaatiga u kaca ah oo siday madaxweyne Putin ay dhexda ka gashay weerarka diyuuradahan daroonada ah ee laga soo diray dhinaca dalka Ukraine oo ay xilliga ciidanka Ruushka kula dagaalamayeen gobolka Kursk oo aada ugu dhow gobolka Sami ee dalkaasi Ukraine. Waxaanu jenaraalku intaa raaciyey in Kiev ay weerarkan ay u adeegsatay daroonada ku qaaday halkaasi intii uu madaxweynuhu ku sugnaa, taasoo keentay in daafaca cirka Ruushku ay burburiyaan ilaa 46 ka tirsan daroonadaasi, sida uu sheegay Dashkin. Waxaan jeclaan lahaa inaan hoosta ka xariiqo in xiisadda weeraradii lasoo qaadayay ay aada u kordheen intii lagu jiray duulimaadkii abaanduulka sare ee ciidanka uu ku marayay gobolka Kursk, ayuu yidhi. Unugyada daafaca cirka ee aaggaasi ayaana mar qura dhinacna kala dagaalamayay daroonadaasi, dhinac kalena ka sugayay ammaanka helikobterka madaxweynaha oo hawada ku jirtay, taasoo ah howl lagu guulaystay. Weerarka daroonkana dib baa loo celiyey iyadoo la burburiyey dhammaanba bartilmaameedyadii cirka ku jiray, ayuu raaciyey. RT ayaa sidoo kale qiray in Ukraine ay aada u kordhisay weeraradii ay ka geysanayso gudaha Ruushka toddobaadkii tegay. Tusaale ahaan, wasaar dibadeedka Ruushanka ayaa Moscow uga dhawaaqday inay qabteen ilaa 764 weerar oo daroono ah oo lagu soo qaaday gudaha Ruushka intii u dhexaysay Talaadadii iyo Jimcihii oo qura. Waxaa intaa dheer, wasaaradda gaashaandhigga Ruushanka ayaa sheegtay in aanay hawshu intaa ku ekayne ay sidoo kale Ruushanku burburiyeen diyaarado kale oo ah nooca daroonka ah ee loo yaqaano UAV min Sabtigii ilaa Axaddan la joogo. Wasiir dibadeedka Ruushanka Sergey Lavrov ayaa isna Sabtigii yiri qaar ka tirsan dalalka Yurub oo ay hogaaminayaan Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo hogaanka Midowga Yurub oo Kiev taageeraya islamarkaana doonaya inuu khilaafku sii socdo ayaa qaadaya qaar ka tirsan mas-uuliyadda weerarada daroonka. Isla maalintaas, wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegtay in sababta ay u kordheen weerarada daroonku ay tahay in la xididasiibo ama gebi ahaanba la wiiqo iskudayga nabadeed ee uu Maraykanku ku dhexdhexaadinayo labada dhinac ee Moscow iyo Kiev. Wasaaradda ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqday sida ay Ruushka uga go'an tahay raadinta xal nabdoon oo wadaxaajood lagu gaaro, taasoo aanay waxba iska bedelin. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.